Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Suuradda aynu bilaabaynaa waa suuratu linsaan ama waa suuratu dahri. Suuratu linsaan waa la yidhahdaa, suuratu dahri waa la yidhaahdaa, magacyo kalena culamadu waa u sheegaan. Jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan inay suuraddu tahay makiya. Culammada badankoodaa saa ku tegey. Bacdi culammada ka mid oo aan badnayn oo Mujaahid ka mid yahaa, iyagu waxay yidhaahdeen waa madaniya suuraddu, laakiin sida saxiixa ahi waa inay suuraddu makiya tahay. Sidaa jamaahiirtu ku tageen baa saxan. Bacdi aayadaha qaarkood ka reebaana waa jiraan, laakiin daliil lagaga reebaayo maadaama aan la haynin, asalkii baa lagu wada socodsiinaya. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay'an madkuura. Hal ataa cala alinsaani, ma u yimi markaa aadamiga, insaanka, yacni waa u yimiye, xiinun waqti, wakhtigaasoo min addahri wakhtigaa ka mida, yacni goor xilliyada ka midoo zamannada ka midi ma u timi, xiinkaasoo lam yakun aanu ahayn insaanku shay'an madkuuran, ay fiihi shay'an madkuuran, midaan la xusayn oo la sheegaynin xaaluu ahaa, sow uma imanin, waa u timi. Oo la yidhahdo xiinkaa laga sifaynaya, ama la yidhahdo xiinkaa laga xaalaynaya, ila takhsiis buu qaato waa la sifeeyey, ama la yidhahdo insaankaa laga xaalaynaya, xaaluu insaanku ahaa lam yakun shay'an madkuuran, hayra madkuurin xaaluu ahaa, midaan la xusayn oo la sheegaynin xaaluu ahaa, sow uma imanin, waa u timi. Sow uma imanin, yacni haa, waa u timi. Innaa khalaqna alinsaana, Allah wuxuu idhi: innaa khalaqna alinsaana, annagu insaankaannu abuurnay, aadamiga, min nudfatin, biyo yar baanu ka abuurnay, nudfadaasoo amshaajin isku dhafan oo isku qaldan. Nabtaliih, waxaanu nudfadaa ka abuurnay, nabtaliihi, xaal aanu imtixaanayno, bimacnaa doonayno inaanu imtixaanno, ay muriidiina ibtilaa'ah, waa xaala muqadara. Fajacalnaahu, waxaanu ka yeelnay insaankii samiican mid maqal badan, basiiran mid arag badan baanu ka yeelnay. Innaa hadaynaahu asabiila, annagu waa hanuuninay insaanka, assabiila waddada xaqa ah baanu ku hanuuninay, bimacnaa u caddaynay. Imaa shaakiran wa imaa kafuura, waxaannu waddada xaqa u caddaynay imaa shaakiran xaaluu ahaaday ama mid shukri naqa, wa imaa kafuuran ama xaaluu ahaaday mid abaalka dara oo kufri badan u ahaaday. Innaa actadnaa lilkaafiriina, annagu waa diyaarinay, lilkaafiriina gaalada waxaannu u diyaarinay, salaasila wa aghlaalan, salaasila silsilado iyo wa aghlaalan katiinadaannu u diyaarinay, wa saciiran iyo naar olol badan baanu u diyaarinay. Suuradda Ilaahay wuxuu ku bilaabay bisimka dabadii inuu inoo sheegaayo aadamigu mar inuu ahaan jiray midaan la xusayn oo la sheegayn. Ahlucilmiga qaarkood waxay dhahdeen insaanka waxaa loo jeeday abulbashar, aabbihii bini aadamka oo aadamaa loo jeeday. Wakhtigan aanu madkuurka ahaynna waxaa laga tilmaamayaa, bay culammada qaarkood ay yidhaahdeen ama in badanoo ka mida ay yidhaahdeen, dhoobada markii laga sameeyey Aadam, mudduu isagoo dhooba ay yaallay oo aan naf la gelin. Muddadaa uu yaallay ee aan nafta la gelinin ayaa loo jeeday xiinun min addahri lam yakun shay'an madkuura. Bacdi baa waxay yidhahdeen 40 sanay ahayd, allahu aclam.
Laakiin zaman inuu yaallay isagoo aan naf la gelinoo dhoobo ah, oo markii hore dhoobadu ay qoyanayd, markii dambena ay qallashay, axaadiista qaarkood waa sheegaysa, sida xadiiska saxiixa ku soo arooray sheegaayo Aadam oo dhoobo ah, oo dhoobadii ay sidaa u taallo, oo dhoobadii qallashay, ayaa nebigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam inuu Ibliis u tegey. Ibliis baa Aadam u yimi, waa markaa uu dhoobada yahay. Markaasuu ku warwareegay, talow maxaa laga dhigayaa shaygan dhoobadaa, maxaa laga samaynaya, maxaa laga yeelayaa? Garay in wax laga dhigaayo oo markaa shay la abuurayo yahay, dabeedna wuu garaacay. Xadiiskaa sheegaya, xadiiskuna saxiixuu ku jiraa. Markuu laabta ka garaacay ayuu wuxuu gartay inuu xagga hoose uurka uu daloolo oo jawfkaa hoose inaynay isku malaasnayn oo isku buuxin ayuu gartay. Waayo shaygu haddii gudihiisu buuxo oo aanu dalool lahayn, sanqar gaaruu leeyahay, inuu buuxana lagu garanayo. Hadduu gudaha ka daloolo ka bannaan yahayna dhawaaq gaaruu leeyahay oo la garanaayo guduhu inaynay buuxin. Facarafa annahu khalaqa khalqan laa yatamaalak. Markaasuu ina ishaaqsaday. Wuxuu gartay Ibliis inuu Ilaahay abuurayo abuur aan shahawaadkiiyo naftu waxay jeceshahay iska hanan doonin, marba hadduu uurka bannaan yahay oo uurku daloolo oo aanu isku malaasnayn, isma hanan doono. Hadda markuu ina ishaaqsaday Aadam weli naf lama gelin. Ya alla muxuu shaytaan yahay. Marka Allah wuxuu idhi lam yakun shay'an madkuuran, shay madkuura ma ahayn. Marka nafyigu wuxuu u dhacayaa qaydka, oo dee shay waa ahaayoo dhoobo waa kan ah, laakiin madkuur baanu ahayn, shay la xusa ma ahayn, walow shayba ha ahaadee. Bacdi culammada ka mida u fasirayna waa jiraan in laga tilmaamayo intaan aadamigaba la abuurin oo ficlanba aan la samayn ee cadamka uu iska ahaa. Calaa haadaana nafyigu wuxuu noqonayaa lilqaydi waalmuqayadi macan, oo mana jirin madkuurna ma ahayn baa markaa macnuu dhacay. Qisay qaarkood soo arooriyaan, waxay yidhaahdeen wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam baa nin wuxuu yidhi ooridiisiibuu wuxuu ku yidhi anti taaliqun bacda xiin, xiin dabadeed baad furan tahay. Markaasaa lay goorta talaaqu ku dhacaya waa goorma? Ninkiiba afartii marka dambe khulafadii noqon doona Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali buu isu maro, midba si buu ugu jawaabay. Mid yidhaahda 40 sano dabadeed bay furmaysaa, oo u daliishaday lam yakun shay'an madkuuran, oo yidhi 40 sano ahayd. Mid yidhaahda sanad dabadeed bay furmaysaa yidhahdaan, oo u daliishaday xiinku inuu sanad yahay, tu'tii ukulaha kulla xiinin biidni rabbiha. Mid yidhaahdaa maya waxay furmaysaa gelin dabadii, fa subxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuuna u daliishadaan. Afar jawaaboodoo kala duwan mid waliba ugu jawaabay. Nabigaa dabeedna loo sheegay bay qisadu leedahay. Markaasaa nebigu ku yidhi bay yidhaahdeen asxaabii kannujuumi fabiayihim iqtadaytum ihtadaytum. Asxaabtaydu xiddigahoo kaley ka dhigan yihiinoo kaad ku dayataanba waa ku hanuunaysaan. Qisada noocaasi waa qisa mawduuca, wax sugan ma aha, xadiiska laftiisuna ma sugna, waa daciifun jiddan, oo dacfigiisu waa daran yahay. Ha ku kadsoomin xadiiska haddaad kutubaha qaarkood ku aragto, ha ku dagmin, ma sugna xadiisku. Asxaabii kannujuum mid sugan maaha.
Fadaa'il kaleoo saxaabada u soo aroortaa jirta oo adillo ku soo aroortay, aayaad qur'aana Ilaahay ku ammaanay saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam, axaadiis fara badan oo saxiixa ku soo aroortay fadliga saxaabada, waxyaalo daciifaan sugnayn in fadli saxaabada looga raadiyo uma baahna. Marka qisadaasi qisa sugan maaha. Waxaa aayadda laga qaadanayaa shaygu inta aanu jirin ee uu cadamka ahaa inaanu shay fi lkhaarij aanu ahayn, khaasatan marka lagu socdo tafsiirka dambe oo ah in la yidhaahdo waxaa laga tilmaamayaa inta aan insaankaba la abuurin ee uu cadamka ahaa. Wuxuu kaloo Allah inoo sheegay bini aadamka in laga abuuray biyo yar laga abuuray. Biyahaasi waa biyo isku qaldan oo isku dhafan, waa amshaaj. Culamada qaar waxay idhahdaan amshaaj waa jamac oo waa mashajun amshaaj, sida sababun asbaab, ama waa mashijun amshaaj, sida katifun aktaaf. Oo hadduu jamac yahay nudfo oo mufrada sidee jamac loogu sifeeyey? Sawta la odhan jiray sifadu la sifeeyaha waxyaalahay ka raacdo waxaa ka mid a yacni ifraadkiiyo jamac iyo tasniyada, sifadu haddaynay sababiye ahayn. Marka nudfatin oo mufrada sidee amshaaj oo jamaca loogu sifeeyey? Waxay kaga jawaabeen culammadu nudfada ayaa waxaa laga tilmaamayaa xagga macnaha inay jamac ka tahay, oo wax yar oo kasta oo ka midii yacni waa nudfo, majmuuceeduna waa nudfo. Maadaama marka waxa weeye xagga macnaha yacni jinsi ahaan oo kale laga tilmaamayo macno jamac bay leedahay, maadaama macno jamac ay leedahay baa jamac lagu sifeeyey. Weji labaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen amshaaj baanaan sallimaynba inay jamac tahay, ee waxaanu leenahay amshaaj waa mufrad, oo mashaj ama mashij in la isticmaalay caddayn mayso in amshaaj lagu jamciyey, taa caddayn mayso. Waa sida burmatin acshaarin, waa laba mufradoo amshaaj iyo mashij mid walba markaa waa mufrad. Jamaahiirta nuxaaduna ma qabaan in mashij bimacnaa facil in lagu jamciyo afcaal. Labadaa jawaabood buu culamadu kaga jawaabeen. Wuxuu Ilaahay insaan ka abuuray xaaluu imtixaanayo. Xaaluu imtixaanayo culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa laga tilmaamayaa xaaladaha kala duwan ee bini aadamka la marinayo baa lagu imtixaanaya, oo mar nudfuu yahay, oo mar calaquu yahay, oo mar mudquu yahay, oo mar naf baa lagu afuufayaa, oo marka dambe markaa haddana waxa weeye wuxuu noqonayaa yacni markaa ilmo yaroo dhasha. Xaalado badan oo kala duwan oo kala dambeeyuu sidaa u marayaa oo koritaan ah. Marka in ibtilaaga looga jeedo axwaasha bimacnaa xaaladaha kala duwan xaalaanu marinaynaanu abuurnay, deedna ibtilaa laga cabbiray. Taa waxay noqonaysaa xaala muqaarina inay tahay. Waase laga fiican yahaye wejigeennu laqbada marnaa fiican oo waa in laga tilmaamayo nabtaliihi bitakaaliif, takaaliiftaannu ku imtixaanaynaa waajibaadkiiyo awaamirtiiyo nawaahida, waxaa samee, waxaa samayn iyo wax la mida. Haddaba isla marka la abuurayba dee lama imtixaanaynoo isla markaaba laguma lahayn ifcal kada, dib bay ka imanaysaa inay markaa amarku ku dhaco. Laakiin isla judhadka la abuuray lama amrayn lagamana reebayn. Xaalo muqaarino oo markaa ku lamaan haddaynay ahayn oo khalqigii iyo xaaladdu isku wakhti ay dhacaysa aynay ahayn, waxay noqonaysaa in looga jeedo xaala muqadara.
Yacni xaalaannu muriidiina ibtilaa'ahu, xaalaannu doonayno ama qadarnay inaannu imtixaanno ya ayaannu abuurnay. Ibtilaagana waxaa looga jeedaa ibtilaa bitakaaliif. Ilaahay wuxuu sheegay inuu ka yeelay insaankii mid wax maqlaayo, maqal badan oo aragna badan. Fajacalnaahu samiican basiira. Xaqii buu Ilaahay u caddeeyey. Dabeed waa qaybsameen dadku, mid xaqii qaatoo shaakir noqda oo Rabbi u shukri naqa, iyo mid kafuur noqda oo abaalka daris badan oo Rabbi ka kufriya oo kufri badan. Labadaa qaybood baa loo kala baxay. Qolo walbana waxa loo diyaariyaa laynoo sheegay. Waxaa la hormariyey shaakirka, waxaa loo hormarinayaa fadligiisa iyo wanaagga uu wanaagsan yahay daraaddeed baa loo hormariyey. Kafuur baana la dambaysiiyey. Rutbadiisu liidashada ay liidataa loo dib mariyey. Asbaabaa keensata in wax la hormariyo. Sabab qura maaha waxa wax loo hormariyaa. Mar shayga waxaa loo hormariyaa taqadumkiis, waxaa loo hormariyaa horraynta u horreeyey, waxaa loo hormariyaa fadliga uu fadli badan yahay, waxaa loo hormariyaa farabadnida uu fara badan yahay. Yacnii asbaabo kala duwan, ilaa shan sababood bay culamada qaarkood ay sheegeen oo taqdiimka shay shay laga hormariyo yacni u sababa. Hadda mawdican waxaa looga jeedaa lifadlihi baa loo hormariyey, imaa shaakiran wa imaa kafuura. Shaakir mubaalaqa lama gelinoo shakuur lama odhan, ismu faacil baa laga cabbiray. Laakiin kufrigii mubaalaqa laga cabbiro, kafuuran baa la yidhi. Kafuuran waa maxay? Waa mid gaalnimo badanoo kufri badanoo abaalka daris badan. Maxaa isaga kafuur loo yidhi? Kafuur maxaa loo cabbiray? Sababtu waxa weeyaan dadka badankoodu ay yihiin qaar kufri badan. Marka mubaalaqada saasaa loo keenay. Shaakiriintuna waa yaryihin, kuwa shukri naqaya, Rabbi u shukri naqaya, Rabbi rumaynaya waa qaliil oo waa yaryihiin marka loo eego cidda ka abaalka darta Ilaahay. Waa midda labaade, xaaladaha shukrinaqa laftoodaa yar, oo waxaa dhici karta kii mu'minkaa laftiisu axwaal badan inaanu shukrinaq la iman ow taqsiir la yimaado in badanoo ka midii. Qolo walba waxa loo diyaariyaa laynoo sheegay. Waxaa la soo hormariyey, waxaa loo diyaariyey kuwa gaalada ah. Innaa actadnaa lilkaafiriina salaasila wa aghlaalan wa saciira. Waxaa loo soo hormariyey warka laga sheegaayo naarta loo diyaariyey gaalada ayaa kooban, hal aayad baa lagu sheegay. Warka laga sheegaayo mu'miniinta jannaadka loo diyaariyaa fara badan. Kii war badan laga sheegaayey waa la dibdhigay, kii war kooban laga sheegayeyna waa la soo hormariyey. Waxaa kaloo ku jira horsheegista naarta la horsheegaayo intaan jannada la sheegin naar la sheegaayo, taxdiir naarta laynooga digaayo. Allah wuxuu inoo sheegayaa inuu gaalada u diyaariyey silsilado iyo katiinado lagu xidhxidho iyo naar olol badan oo ololays. Marka naartii waa diyaarsan tahay. Waxaa laga daliishanayaa inay naartu abuuran tahay oo jirto oo Ilaahay hore u abuuray, ee yowmulqiyaama aan la diyaarinayno markaa la abuurayn, waaba diyaarba. Ahlusunna waljamaaca waxay qabaan jannada iyo naarta mid waliba horaa Ilaahay u abuuray, labaduba waa jiraan, waa abuuran yihiin, maaha qaar maalinta qiyaame la abuuri doono. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri. Ma u yimi aadamiga? Yacni waa u yimiye. Culamada qaar waxay leeyihin waa istifhaamu taqriir looga jeedo, oo bimacnaa nacam jawaabtiisu noqonayo.
Culamada qaarna waxay leeyihiin halbaa waxay ka dhigan tahay marka horeba bimacnaa qad, oo taxqiiq bay ka dhigan tahay. Macna ahaan waa isla mid. Haddii la yidhahdo hal ataa bimacnaa qad ataa bay la macno tahay, iyo haddii la yidhahdo waa istifhaam taqriir looga jeedo oo jawaabtu ay noqonayso nacam, waa u yimi. Ilaahayna wax ka qarsooni ma jira, wax walba Ilahay waa og yahay. Hal ataa cala alinsaani bimacnaa qad ataa cala alinsaani, xaqiiqee waxa u yimi aadamiga xiinun min addahri, ama hal ataa ma u yimi cala alinsaani insaanka xiinun wakhti min addahri wakhtigaa ka midi, yacni goor xilliyada ka midi ma u timi. Lam yakun shay'an madkuura, xilligaasoo lam yakun fiihi shay'an madkuura, aanu ruuxu ahayn wakhtigaa gudihiisa shay la xuso aan ahayn, ama ghayra madkuurin xaaluu insaanku ahaaday oo insaanka laga xaaleeyo, ama xiinka sifo labaadoo laga sifaynayo laga dhigo lam yakun. Innaa khalaqna alinsaana, annagu waa abuurnay insaanka bini aadamka, min nudfatin biyo yar baanu ka abuurnay. Nudfatayn lama odhan, nudfadaasoo amshaajin isku dhafan oo isku qaldan. Maxaa isku khaldan? Waa biyihii ninka iyo biyihii gabadha isku khaldan. Oo ilmaha waxaa laga abuuraa laba biyayowoo isku jiraa laga abuuraa. Saas aawadeed ayaa ilmuhu marna xaggii abtiyada u ekaadaayoo shabbahaa, marna xaggii yacni aabbihii iyo adeerradii u ekaadaa.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Markii ay weydiisay nabiga sala allahu alayh wasalam gabadhii ay ku tidhi awa taxtalimu annisaa'u, dumarku miyay ixtilaamaan? Qaala fabima yakuunu shabah? Wuxuu nabigu ugu jawaabay sala allahu alayh wasalam, haddaba muxuu markaa ekaanshuhu ku yimaadaa? Ilmuhu siduu u ekaadaa? Yacni waxa weeye hooyadii iyo bimacnaa abtiyadii siduu ugu ekaadaa? Yacani wixii laga abuuraayey ee laga sameeyey ilmaha waa inuu ahaa wax isku jir ah oo laba nudfo, midna xagga markaa ay hooyada tahay, midna xagga aabbaha yahay, labadaasaa markaa isugeyntooda laga abuuraa. Labadiibaa isku dhafan. Amshaaj waa saas, waa akhlaad, waa biyo laysku khalday. Nabtaliih, waxaanu abuurnay, ay muriidiina ibtilaa'ah, xaalaannu doonayno rabno inaannu imtixaanno aanu rabnaanu abuurnay, xaalaannu doonayno inaannu imtixaanno oo aanu wax ku kellifno, wax amarno, wax ka reebno, aanu sidaa rabnaa ayaannu abuurnay. Fajacalnaahu, waxaannu ka yeelnay insaankii samiican basiiraa, mid maqal badan oo arag badan baanu ka dhignay. Innaa hadaynaahu asabiila, annagu waxaannu ku hanuuninay, bimacnaa u caddaynay, ay bayannaahu assabiila, waddadii xaqa ahayd baanu caddaynay. Hadaa waxay ka mid tahay ficillada laba mafcuul toos u qaata, yadan xaraf ku gaadhin labadaba markaa toos u wada nasbinaya oo u qaadanaya, ama mafcuulka labaad xaraf ku gaadha, iyadoo labadii mafcuul toos loo siiyey. Tanaa ka mid ah. Innaa hadaynaahu asabiila, mafcuulkii koowaad waa haada, mafcuulkii labaadna waa assabiila. Ihdina asiraata almustaqiim baa la mid a. Ihdina asiraata, mafcuulkii koowaad waa naaga damiirka, mafcuulkii labaadna waa asiraata. Waxaa kaloo luqada carbeed ku bannaan mafcuulka labaad in xaraf lagu gaadhsiiyo. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, mafcuulkii labaad ilaa baa lagu gaadhsiiyo xarfu jar ah. Kii koowaadna waa la xadfay, wa xadfa fadlatin ajiz in lam yadir ka xadfi maa siiqa jawaaban aw xusir. Wa innaka latahdi ay annaasa, wa innaka latahdi annaasa macnuhu dhacaya ilaa siraatin mustaqiim. Ficilkan oo keliya maaha, ficillo dooraa saasoo kale u soo arooray. Sheekh Abyaari la odhan jiray ilaa 16 ficil oo ka mida ayuu saddex bayd ku kulmiyey.
Oo wada noocaasa. Ficilada 10 ka mida waxaa soo arooriya Ibnu Hishaam Alansaari kitaabkiisa la yidhaahdo Sharxu Shuduuri Dahab. Istakfaraa ka mida, zawajaa ka mida, dacaabaa ka mida, sa'alaa ka mida, yacni ficillo markaa dooraasaa ku soo aroray. Innaa hadaynaahu sabiila. Bacdi culammada ka mida waxay yidhahdeen, aan ka hormariyeen, hidaayadu waxay u qaybsantaa laba qaybood. Waa hidaayatu albayaani waalirshaadi waaltacliim, waa hidaayada caddaynta ah iyo barista. Nooc labaad oo hidaayada ka mida waxaa markaa looga jeedaa waa hidaayatu tawfiiq, waa hidaayada solonsiinta iyo waafajinta ah iyo qalbiga in hidaaye la geliyo. Taa qalbiga in hidaaye la geliyo oo tawfiiqdii ah iyo solonsiinta ah, Allahoo keliyaa hantiya, Allahoo keliyay u sugnaatay, cid kale ma awoodo. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adigu ma hanuuninaysid, Nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam, ciddaad jeclaato hidaayadiisa ma solonsiinaysid oo hidaayo gelin maysid. Ha yeeshee Ilaahay baa cidduu doono waafajinayo oo solonsiinaayo xaqa oo hanuuninayo. Hidaayadaa Ilaahay baa la gaara, hidaayatu tawfiiq Ilaahay bay khaas u tahay, Rabbi bay u gaar tahay. Nooc labaad oo hidaayada waxaa la yahay hidaayatu albayaani waalirshaadi waaltacliim, waa hidaayada caddaynta iyo barista ah. Taas dadku way awoodaan oo waa taa nebigaba lagu sifeeyey, wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Waxaa loo jeedaa waad baraysaa oo waad u caddaynaysaa ayaa looga jeedaa. Walikulli qawmin haad, waa hidaayadii bayaanka iyo caddaynta ahayd. Marka labadaa nooc bay hidaayadu u qaybsantaa. Bacdi culammada ka mid ah waxay yidhahdeen marka labada mafcuul ay tooska u wada qaadanayso, aynay ka labaad xaraf ku gaadhaynin, hidaayatu tawfiiq mooye wax kale ma noqoto. Bacdi baa sidaa yidhi, ha yeeshee waa zallo, waa simbiririxo. Yadaan hidaayatu tawfiiq looga jeedine bayaan looga jeedo oo labadii mafcuul wada nasbisatay halkana ka mid ah. Tawfiiqna loogama jeedo. Haddii tawfiiq looga jeedi lahaayo hidaayadii la waafajin lahaa, kafuur ma yimaadeen. Marka in bayaan looga jeedaa ay ku caddahay. Innaa hadaynaahu asabiila, waddadii xaqa ahayd baanu u caddaynay, waa ku hanuuninay. Waxaa looga jeedaa waa u caddaynay. Asabiilna waxaa loo jeedaa waa sabiil mucaraf. Waddada la sheegaya waa tee? Waa tii la garanaya, waa tii xaqa ahayd, waddooyin kale kuma jirto. Imaa shaakiran wa imaa kafuura, waxaan u caddaynay waddada xaqa imaa shaakiran xaaluu ahaaday ama mid shukri naqa, wa imaa kafuuran ama xaaluu ahaaday mid kufri badan oo aan shukri naqin ee gaalnimo badan. Imaadu waa litafsiil, macno shardina waa inuu ku jiro waa loo fasiri karaa oo dee jawaab loo yeelo. Imaa shaakiran wa imaa kafuuran, imaa shaakiran fa musaabun wa imaa kafuuran fa mucaaqabun. Xaaluu ahaaday ama Shaakir u ahaaday oo fa musaabun dabeed markaa la sawaabiyo la ajar siiyo, ama uu xaaluu ahaaday mid kafuura oo abaalka daris badan oo fa mucaaqabun, yacni markaa isaga la ciqaabo. Innaa actadna, annagu waa u diyaarinay ba Allah yidhi, lilkaafiriina gaalada waxaan u diyaarinay salaasila wa aghlaalan, silsiladaan u diyaarinay. Quraa'u sabcaha qaarkood waa tanwiiniyeen salaasila, qiraa'ada musxafku tanwiin male. Iyo quraa kaleoo markaa waxay u akhriyeen inay Yani markaa tanwiinta ka daayeen ama laa yansarifkay ka dhigaan. Walidiraarin aw tanaasubin surif dulmanci waalmasruufu qad laa yansarif. Waa ka Ibnu Maalik yidhahdaa. Daruuro daraaddeed maa laa yansarifkii munsarif baa looga dhigaa, mid tanwiinsamaya ayaa laga dhigaa ama kasradii aqbalaya daruuro daraaddeed, ama tanaasub shay munawanoo kalea la raaciyey oo laysku ladhay, munaasabada ka dhaxaysaa la ysla wada tanwiiniyaa. Waa salaasilan wa aghlaalan qiraa'ada akhrinaysa. Innaa actadnaa annagu waanuu diyaarinay lilkaafiriina gaalada salaasila silsiladaanu u diyaarinay, wa aghlaalan katiinadaanu u diyaarinay, waa jamcu gullin, wa saciira naar olol badan baanu diyaarinay. Ina alabraara yashrabuuna min ka'sin. Ina alabraara kuwa wan wanaagsan ee biriga iyo khayrka u saaxiibka ah, yashrabuuna way cabbayaan, min ka'sin koobab khamri ay ka cabbayaan, kaana misaajuha kaafuura, khamrigaasoo uu ahaaday ama koobabkaasoo uu ahaaday khamrigu ku jiraan, waxaa lagu dhafay oo lagu khalday kaafuuran, kaafuur u ahaaday, bimacnaa dhadhankii iyo urtii kaafuurkaoo kale u lahaaday. Qarhmuunkii khamrigu u qarhmuunaa ma qarhmuunaa, waayo jannada gudaheeda wax qarhmuuni kuma sugnaa. Yacni xagga raa'ixada, xagga urta iyo xagga dhadhanka bay kaafuurka shabbahayaa, oo dhadhankii iyo urtii iyo safaagii iyo saafi noqoshadii kaafuurku lahaayoo kale ayaa loo yeelaa. Cayntii kaafuurkaa ku jirtaa laga tilmaami maayo. Caynan yashrabu biha cibaadullaahi, min ka'sin ka beddelo caynan il bay cabbayaan. Ilaa markii hore waxay ka dhigeen khamran min ka'sin, khamri bay cabbayaanoo koob ay ka cabbayaan. Ka'sina lama yidhaahdo haddaan khamrigu ku jirin. Ka'sigu asal ahaan waa koobka, laakiin galaaskaa marka uu ku jiro khamrigu ayuunbaa ka'si la yidhaahdaa. Hadduu faaruq yahay ka'si lama yidhahdo. Caynan il bay cabbayaan ama kaafuuran laga beddelo. Kaana misaajuha waxa lagu qalday wuxuu ahaaday kaafuuran ka beddelo caynan il buu ahaaday, il baa lagu barxaya. Caynan ay maa'a caynin, biyo ileed baa lagu markaa barxayaa. Cayntaasoo yashrabu biha ay cabbayaan, ama ikhtisaas lagu nasbiyo. Caynan ay akhusu waxaan gaar yeelayaa, soo khasisayaa oo si gaara u xusayaa caynan il, il durdura, ishaasoo yashrabu biha ay ka cabbayaan oo ka cokanaanayaan cibaadullaahi addoommada Ilaahay, waa addoommada Ilahay ee muqarrabiinta ah. Yufajiruunaha waxay ka cokanaanayaan, yufajiruunaha xaalay jiidanayaan ishaas, tafjiiran jiidashay jiidanayaan, meeshay doonaan bay u jiidanayaan, saasay u dabagelaysa, meeshay doonaan bay la korayaan. Halkan sare ma korto ma aha, dabaqyada ugu sarreeya jannada halkay ku sugan yihiin halka ugu sarraysay la korayaan oo ishu ka daba koraysaa. Yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Yuufuuna waxay oofinayaan, waxyaalahay ku mutaysteen maxay tahay? Yuufuuna waxay oofinayaan, yacni waxay oofiyeen binnadri nadarkii, wayakhaafuuna waxay ka baqayaan yowman maalin bay ka baqayaan. Looma jeedo darafnimo oo maalinta gudaheeday baqayaan loogama jeedo, mafcuulu bihi baa laga wadaa, mafcuulu fiihi maaha. Maalinta lafteeday ka baqayaan, iyagoo daarudunyo jooga bay maalintaa ka baqayaan, yowmu alqiyaama. Maalintaasoo kaana sharuhu sharkiisu u ahaaday, dhibtiisu mustatiiran mid faafaya uu ahaaday, ay faashiyan. Wa yutcimuuna waxay quudinayaan altacaama cuntada calaa xubbihi jacaylay jecel yihiin lala qabo, Iyagoo cuntadii jecel, miskiinan miskiin bay quudinayaan. Calaa xubbihi ay calaa xubbi aطacaam, baahi baaba u hayso, naftoodii waa jeceshay cuntadii, laakiin iisaar bay samaynayaanoo yacni dadka kaley nafahoodii door bidayaanoo hor marinayaan oo iyagaa naftoodii ka jaraya. Ha qadaan iyagu, ghayrkood bay wax siinayaan. Ama wa yutcimuuna aطacaama, waxay quudinayaan cuntada calaa xubbihi ay calaa xubbi alidcaami, quudinta jacaylay jecel yihiin lala qabo, iyagoo karaahiyaysanaya ya oo dhib ay ku tahay waxaanay bixinayaan, karaahiye ku saari maayaan, iyagoo faraxsan oo raalli ku ahoo yacni aad u jecel inay wax bixiyaan bay wax bixinayaan. Ya qaar waxa weeye galaan la daraya maaha oo isku cilkaambiyayo oo markaysa markaa waxa weeye iskaga dhaqaajiun ay tahay, ee inay wax bixiyaan iyagoo jecel oo raalli ku ahoo ku farxaya ya ayay wax bixinayaan.
Maca taxiyaati
Miskiinan miskiin bay quudinayaan, wa yatiiman agoon bay quudinayaan, wa asiiran mid la soo qafaashay quudinayaan. Innamaa nutcimukum liwajhi illaah, waxay quudinayaan qaa'iliina xaalay odhanayaan innamaa nutcimukum, waxaannu idiin quudinaynaa oo qura. Innamaadu waa adaatu xasrin oo koobis bay faa'idaynaysa. Waxaannu idiin quudinaynaa oo qura liwajhi illaah, Ilaahay wejigiisa daraaddii baannu idiin quudinaynaa. Ammaan idinkama rabno, abaalgud idinkama rabno, wax kale idinka dooni mayno, ducaan noo ducaysaan idinkama rabno, ya ammaan nagu ammaantaan idinkama rabno. Waxaannu idiin quudinaynaa oo qura liwajhi illaah, Ilaahay wejigiisa, Rabbi dartii iyo Ilaahay wejigiisa inaannu aakhiro aragno iyo liajli illah inaannu u samayno keliya ayaannu uga jeednaa. Waa ikhlaas. Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Waxaannu wejiga Ilaahay idiin quudinaynaa, way sii tawkiidinayaanoo waa sii adkaynayaane. Laa nuriidu xaalaannaan doonaynin, minkum aanaan idinka idinka rabin, jazaa'an abaalgud aanaan idinka rabin, walaa shukuuran shukri naqisna xaalaannaan idinkaga rabin, oo inaad nagu ammaantaan ama noogu ducaysaan xaalaannaan idinka doonaynin ayaannu markaa idin quudinayna. Innaa nakhaafu min rabbina yawman cabuusan qamtariira. Innaa nakhaafu, annagu waa baqaynaa, min rabbinaa rabbigayaannu ka baqaynaa, yawman maalin baanu ka baqaynaa. Maalintaannu ka baqanaynaa, hadda maalinta gudaheeday baqanayaan looma jeedo, maalintaasoo cabuusan weji ururin badan, waxaa loo jeedaa shidde iyo dhibaato badan. Majaas xagga isnaadkaa baa ku jiro oo dadka markaa jooga ee shiddada la kulmaya ayaa wejiyada ururinaya, markaasaa laga soo qaaday maalintu inay wejiyada ururinayso. Markaa maalin weji tub badan, marka iyadu ma weji tubaysee, waxaa loo jeedaa dadka gudaheeda jooga ee aan mu'miniinta ahayn ee ahlulwacdiga ahayn baa wejiyada ururinaya, ama cabuuska looga jeeda un shiddada, maalin dhibaato badan oo qamtariiran aad iyo aad u daran, dhibteedu aad u daran tahay. Qamtariir waxaa loo jeedaa waa shadiid. Fawaqaahum allahu shara dalika alyawm, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyo ka dhowray shara dalika alyawmi, kaas sharkiisa, alyawmi maalinta ah, ama ka beddelo alyawmi maalinta, maalinta sharkeedu Ilahay ka ilaaliyey, maalintaa sharkeedu ka ilaaliyey. Walaqaahum wuxuu la kulan siiyey oo bimacnaa siiyey, actaahum baa markaa la tadmiiniyey, nadratan yacni Nicmo iyo marka waxa weeye ladnaan. Nadradu waa nicmada iyo farxadda iyo iftiinka. Wuxuu la kulansiiyey, bimacnaa wuxuu siiyey nadratan, yacni markaa farxad iyo qurux iyo wejiyo wanaagsan buu siiyey, wa suruuran iyo farax buu siiyey. Wejigoodaa nicmadu ka muuqataa. Wa jazaahum bima sabaruu jannatan wa xariira. Wuxuu ku abaalmariyey bimaa sabaruu, ay bisabrihim, sabirkoodii daraaddii ay adduunyadii ku soo sabreen. Wuxuu ku abaalmariyey jannatan janno, wa xariiran iyo xariir, dhar xariira. Muttaki'iina fiiha cala alaraa'iki laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira. Wuxuu sidaa ku abaalmariyey muttaki'iina xaalay dangiigaan, ay udkhiluu waxaa la geliyaa jannada muttaki'iina xaalay dangiigaan, bimacnaa loo qadaray inay dangiigsanayaan fiiha jannada gudaheeda, cala alaraa'iki sariira korkooda ay ku dangiigsanayaan. Laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira. Wuxuu jannaadkaa ku abaalmariyey laa yarawna fiiha xaalaynay arkaynin jannada gudaheeda shamsan qorrax aynay arkayn, walaa zamhariiran qabow daranna aynay arkayn, oo gabadanana ma jirto, qabowgii darnaa la arki maayo jannada gudaheeda, kulna ma jiro, qorraxina ma jirto. Wadaaniyatan calayhim dilaaluha, wadaaniyatan iyo xaalay u dhowdahay calayhim korkooda dilaaluhaa hadharhkeedu ay u dhow yihiin. Wadullilat waa loo sahlay oo waa loo soo dhoweeyey qutuufuhaa goosashadeeda, midhaheeda la goosanayo. Qutuufuhaa midhaheeda la goosanayo waa jamcu qitfin, midhaha la goosanayaa looga jeedaa, waa jamc. Tadliilan soo dhowayn baa loo soo dhoweeyey. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa aayadahan ahlu jannaha sida lagu abaalmarinaayo iyo waxay jannada gudaheeda kula kulmayaan wax ka miduu Allah inoo sheegaya. Abraar waa jamcu barrin ama waa jamcu baarin, waxaana loo jeedaa waa kuwa mutiiciinta Ilaahay ateecay. Culamada qaarkood waxay yidhahdaan abraartu waa kuwa markaa xataa quraajada aan waxba yeelayn, ya oo barri waxaa la yidhaahdaa ama baari alladii laa yaduru namla. Kutubaha qaarkood baa soo naqlinaya, waa mubaalaga, waa kaan quraanjada waxba yeelaynin, iska daa cid kale in wax yeeleen. Marka macno mubaalagaa ku jira. Calaa kulli xaal waa ciddii waajibaadkii la timi, yacni markaa dunuubtii kabaa'irtahdii ashyaadana ka dheeraatay oo iska ilaalisay wey. Marka waxay cabbayaan yacni khamrigii jannada. Khamriga jannadu lama mid aha khamriga adduunyada. Khamriga adduunyadu wuxuu ahaa mid qarmuun, wuxuu ahaa mid dhibtiisu badan tahay, wuxuu ahaa mid caqliga tegsiinaya, adraar fara badan buu lahaa. Sidaas aawadeed baa loo xaaraantinimeeyey oo Allah u xarrimay. Marka Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa mu'miniinta khamri wanaagsan inuu jannada ku siiyo oo aan wax darar iyo wax dhibaato a lahayn. Madax wareer male, calool xanuun male, qarhmuun male. Yacni waxa weeye waa mid markaa wanaagsan, waa mid udgoon, waa mid wada manfaco miidhana, wax lagu nacaba male. Marka koobabkaa khamriga cabbayaan waxaa lagu dhafay oo lagu qalday kaafuur, bimacnaa raa'ixadii iyo urtii kaafuurkaoo kale ayuu markaa leeyihi. Il baa wax lagaga dhafay, waa ishaa kaafuurka ahe. Culamada qaar waxay leeyihin waa magac ay ka cabbayaan oo ka cokonaanayaan addoommada Ilahay ee muqarrabiinta ahi. Qoladan waa loogu barxayaa. Ahlu jannihii baa laba qaybood ah, asxaabuulyamiin iyo saabiqiin bay u qaybsamaan. Qola midig bay u saaxiib yihiin, qolana waa saabiqiin. Abraar iyo muqarrabiinna waa loo qaybiyaa. Marka kuwa abraartaa waa asxaabuulyamiinkiiye, ishaa wax ka mida loogu dhafayaa markay khamriga cabbayaan oo loogu khaldayaa. Muqarrabiinta waa saabiqiintii weeyaane, yagu toos baabay u cabbayaan iyadaan qaldanayn. Ya Yadaan barxanayn bay cabbayaan. Qoladana barax baa laga siinaya. Markaa siday u kala mudan yihiin ayaa halkaana laynoogu tilmaamaya. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa inay nadaradii oofinayaan. Nadarka culamada qaarkood waxay dhahen waxaa loo jeedaa waa taacaadkii, waa salaaddii iyo xajkii iyo soomkii iyo faraa'iddii baa loo jeedaa nadarka, oo nadaroo kalea lagu itlaaqay, laakiin waxaa loo jeedaa wuxuu Ilaahay faral yeelay baa looga jeedaa, ee salaadda iyo zakada iyo soomkii iyo xajkiiya ka mid yihiin. Bacdi kale waxay leeyihin may nadarkii ay isku waajibiyeen iyagu ku nadreen baa looga jeedaa, oo taacaadka waajibaadka in nadar lagu itlaaqaana waa dhacdaa. Uma liyaqduu tafathahum waliyuufuu nuduurahum waliyatawafuu bilbayti alcatiiq. Manaasigta xajkay marayaan ayaa waxaa la nadaradoodana ha oofiyaan, oo maadaama Ilaahay ku waajibiyey nadaroo kale ay ka dhigan tahay. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa inay quudinayaan, iyagoo wax quudinta jecel ayaa ciddii baahanba ay wax siinayaan. Masaakiintii bay quudinayaan, hal miskiin looma jeedo. Agoontii bay quudinayaan, hal agoon looma jeedo. Waa jinsi oo dhan. Kuwii la soo qafaashay quudinayaan. Yatiim waxaa la yidhaahdaa kii aabbihii dhinto qaangaadhna aan ahayn, waxaa la yidhahdaa yatiim. Kii hooyadii dhimatana, yacani waxaa la yidhaahdaa ka hooyadii dhimato rajay. Af carabigana waxaa la yidhahdaa alcajiyu baa la yidhahdaa, yatiim lama yidhahdo, alcajiyu baa la yidhahdaa. Waa cayn jiim ya shidan. Ka labadaba waaya ee agoon iyo rajay labadaba noqda waxaa la yidhahdaa latiim baa la yidhahdaa. Waa laam taa yaa miim, latiim. Marka waa yatiim iyo cajiyu iyo latiim bay kala yihiin. Marka agoonkii waxbay siinayaan. Hadduu ruuxu markaa weynaado aw qaan gaadho, agoonnimadii waa ka baxayaa. Laa yutma bacda ixtilaam, qaangaadhnimo dabadeed lama agoomoobo. Wakhtiyada qaarkood baa dadka qaar markay kaftamayaan, marka la yidhaahdo dee agoommaha la yidhi waxaa la siiyo, isagoo garhle ama cerale buu le amba agoon baan ahay, aabba meli ya. Agoonnimadu waa yaraanta. Laa yutma bacda ixtilaam. Bacdi baa waxay yidhaahdeen Caliy bna Abi Taalib iyo Faatima binti Rasuul baa aayaddani ku soo degtay yidhahdeen, oo waxay yidhaahdeen raashin yar ay soo diyaarsadeen buu saddex qaybood u qaybiyey. Markaasuu qayb inoo kari. Markuu bislaaday ayaa waxa yimi miskiin. Miskiinkii bay dabeedna siiyeen Cali iyo Faatimo. Iyaguna Cali wuxuu ku yidhi intii labaad inoo kale. Waa saddex qaybood u qaybiyey. Kii labaad baa la kariyey. Markii la kariya agoon yimi, agoonkii bay uga rideenoo siiyeen. Tii saddexaad inoo kari buui. Tii saddexaad baa dabka la saaray, iyaduna markay bislaatay ayaa waa asiir. Intiina kiibuu siiyey. Saddexdiiba markay bixiyeen maalintii waa iska qadeen. Marka aayaddu Cali iyo Faatimay ku soo degtay yidhahdeen, laakiin qisada saa lagu soo warinayaa qiso saxiixa a maaha oo ma sugna, wax sugan maaha. Cali iyo Faatima fadaa'il bay leeyihiin, fadiilooyin saxa u soo arooray, waxyaalo daciifaan sugnay in fadiilo looga raadiyo uma baahna. Marka aayaddan inay ku soo degtay ma sugna. Cali iyo Faatimana Madiinay isku guursadeen, suuradduna waa makiya. Daliil caddaynaya inay aayaddani markaysagaa tahay madaniya ma jirto. Markaa sida saxdii waxay tahay yacni ammaan guud oo mu'miniinta lagu ammaanayo sidaas inay tahay ayaa laga tilmaamayaa, laakiin gaarnimo Cali iyo Faatima uguma soo degin. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.